الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Suuratu Alambiyaa ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad. Ambiyada qisooyinkooda ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaan soo qaadannay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun qisadooda, Nebiyullaahi Ibraahiim, Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisa Sulaymaan yaan qisadooda soo qaadannay. Nebiyullaahi Ayuub baan qisadiisa halkaan ka gelaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa Ayuuba wadkur, Nebi Allow xus, Ayuuba, qisata Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub qisadiisa bal xus oo dadka oga warran. Id waqti naadaa uu dhawaaqay Ayuub rabbahu, rabbigii ayuu u dhawaaqay. Wuxuu yidhi: annii aniga masaniya waxaa i taabtay Allow adduru, dhib baa i taabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiina, inta naxariisata Allaha ugu naxariista badan ayaa tahay, ee dhibaatadan iga qaad wey. Rabbi wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu, dhawaaqiisa iyo baryadiisii ayaan ka aqbalnay ducadiisa. Fakashafnaa, waxaan ka faydnay buu Rabbi yidhi, maa waxa bihi Nebiyullaahi Ayuub ku suganoo min durin dhib ah ayaan ka faydnay oon ka qaadnay. Wa aataynaahu, Nebiyullaahi Ayuub waxaan siinay buu Rabbi yidhi, ahlahu, owlaaddiisa ayaan siinay, wa midlahum, owlaaddiisa in la egna, macahum, la jirankooda ayaan siinay. Waxaana u siinay raxmatan, naxariisasho, min cindina, agteenna ka ahaatay dartii ayaan u siinay, naxariis dartii oo agteenna ka ahaatay yaan u siinay, iyo wadikraa, waano dartii ayaan u samaynay, lilcaabidiina, kuwa alla caabuda lagu waaninayo, wadikraa lilcaabidiin. Nebiyullaahi Ayuub Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu ahay in adkaysi badan oo sabir badan. Innaa wajadnaahu saabira nicma alcabd innahu awaab. Waa la imtixaanay. Horaan wuxuu ahaa nin maal badan Ilaahay siiyey, awlaad siiyey, caafimaadna leh. Maalkii ayaa dhaafay, owlaaddiina waa ka dhammaadeen, caafimaadkiina waa waayo, waa xanuunsaday, mudduu xanuunsanaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu baryey oo wuxuu yidhi: Rabbigayow, dhib baa i taabtay. Waa nin maal iyo owlaad waayey, haddana jirkiisana xanuun uu ku dhacay, caafimaad darrina ayay u raacsan tahay. Qaar mufasiriinta waxay leeyihiin waa 3 sano, 7 sano, 18 sano yaa imtixaankaasuu ku socdayna waa la yidhi. Ilaahay buu baryay in badan. Wuxuu yidhi: Rabbigayow, dhib baa i taabtay, arxamuraaximiin ayaa tahay, ee dhibkan iga qaad. Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaankaas dheer kadib ducadiisi waa ka aqbalay iyo baryadiisa. Fastajabnaa lahu. Imtixaankuna wuxuu ku daran yahayba dadka hadba iimaankaaga intuu la eg yahay iyo imtixaankaaguna u dhan yahay.
Ninba inta qadarka iimaankiisaa la imtixaanayaa. Ambiyada iyo saalixiinta ayuu imtixaanku ku adag yahay. Marka baryadiisaa Rabbi ka aqbalay, wixii dhiba yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka qaaday. Fakashafnaa maa bihi min dur, dhibkii oo dhan waan ka faydnay oo waan ka qaadnay wey. Awlaaddiisina Rabbi subxaanahu wa tacaala waa siiyey. Wa aataynaahu ahlahu wa awlaaddiisa. Ma kuwii ka dhintay baa loo soo nooleeyey mise kuwo kalaa la siiyey? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax kastuu karaa, laa yucjizuhu shay, wax isaga cajis gelin kara ma jiro. Ehelkiisa oo awlaaddiisa laga wado, awlaaddiisa Ilaahay siiyey. Weliba wuxuu ugu daray awlaaddiisa intooda oo kale. Hadday shan marka hore ahaayeen, markii kuwiisa la siiyeyaa intii oo kale loogu daray. Wa milahum macahum tuwaasaas. Awlaaddiisa, awlaaddii baa Ilaahay siiyey. Ma kuwii baa loo soo nooleeyey mise kuwo kale? Intay marka hore ahaayeen yaa laba jibbaar Rabbi oga dhigay. Wa milahumna waa ugu daray iyagoo kale oo macahum kuwii la jira, kuwii hore la jirankooda ah yuu Rabbi siiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi arrinkaa waxaan u samaynay raxmatan min cindina, naxariis, liajli raxma, naxariis darteeda ayaan facalnaa daalika, arrinkaa u samaynay, naxariistaasoo min cindina agteenna ka ahaatay. Waxaan kaloon arrinkaana u samaynay kuwa caabidiinta Ilaahay caabuda ayay qisadan ay waana u tahay, ay ku cibro qaadanayaan. Qof kastoo sabra ajarkiisa subxaanahu wa tacaala iyo abaalkiisa Rabbi ma seejinayo, waa siinaya, ajar badanna waa siinayaa, caaqibadana isay ku dambayn. Qof wax la siiyo sabir ka weyn, adkaysi ka weyn maba jiraba oo nicmo ah. Haddii Rabbi sabir kugu arsuqaayey, shay weyn ayaa lagu siiyey. Marka arrinkan wuxuu waane iyo wacdi u yahay iyo cibra kuwa Ilaahay caabuda, wadikraa lilcaabidiin, inay iyaguna haddii la imtixaano ay sabraan, waa la hawaabin, ajar badanna way helayaan, ay ku daydaan Nebiyullaahi Ayuub yuu Rabbi u sameeyey. Wa Ayuuba wadkur, Nabi Allow xus oo dadka bal u sheeg weeye, Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub qisadiisa. Id wakhti uu qiso ah naada uu u dhawaaqay Ayuub rabbahu, rabbigii ayuu u dhawaaqay. Waa markii la imtixaanay oo xoolihiisoo dhanba uu waayey, carruurtiisa uu waayey ee xanuunsada weeye. Rabbigii ayuu u dhawaaqay isagoo leh: Rabbigayow, annii masaniya, waxaa i taabtay, adduru, dhib baa i taabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiin ayaa tahay. Suuratu Saad ayaan ku gaari doonnaaye. Rabbi subxaanahu wa tacaala qadarkii la imtixaanay kadib, markii dhibkan hadda ku dhacay uu rab Rabbi inuu ka faydo, uu ka qaado, wuxuu ku yidhi: urkud birijlika, lugtaada ku dhufo dhulka, biyaha soo boodaya. Haadaa muqhtasalun baaridun wa sharaab. Kani waa biyo aad ku qabaysanayso oo qabow iyo inaad cabbayso. Maradkii jidhkiisa saarnaa markuu qabaystay waa ka zuulay, Ilaahay waa bogsiiyey. Xanuunka gudahana biyahaasuu cabbay, waa bogsaday. Urkud birijlika, hada muqhtasalun baaridun wa sharaab. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi fastajabnaa lahu. Marka wuxuu yidhi annii aniga, Rabbiyow, aniga masaniya waxa ay taabtay adduru, dhib, wa anta adiguna arxamu araaximiin ayaa tahay, ii naxariiso. Inta naxariisata kan Allaha ugu naxariista badan ayaa tahaye, Alla ii naxariiso oo dhibaatadan iga qaad wey. Rabbi wuxuu yidhi fastajabnaa, waan ka ajiibnay, lahu, Nebiyullaahi Ayuub dhawaqiisa iyo baryadiisa. Fakashafnaa, waan ka faydnay buu Rabbi yidhi, maa waxa bihi isaga ku suganoo min durin, dhib ah. Wa aataynaahu, waxaan siinay, ahlahu, ehelkiisa iyo owlaaddiisii ayaan siinay. Wa milahum, iyagoo kalena waan siinay oo macahum la jirankooda ah waa loogu daray. Raxmatan, naxariisasho darteeda ayaan arrinkaa u samaynay, naxariistaasoo min cindina agteenna ka ahaatay. Wadikraa, waano dartii ayaan u samaynay arrinkaas aan ku waaninayno, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda.
Iyaguna inay sabraan markii la imtixaano, ay Nabiyullahi Ayuub ku daydaan. Wa Ismaaciila, wadkur nabi Allow xus Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil, iyo wa Idriisa, Nebiyullaahi Idriis, iyo wadalkifli, iyo nebigaas Dalkifli la yidhaahdo, intaba xus qisadooda oo dadka uga sheekee. Kullun dhammaantooda min alsaabiriina ayay ka mid ahaayeen, kuwa sabra, daacada Ilaahay ku sabra, macsiyada ka sabra, wixii qadar Ilaahayna ku sabra ayay ahaayeen. Rabbi wuxuu yidhi: waadkhalnaahum, ambiyada saddexdaa waxaan gelinnay, fii raxmatina, naxariisteenna ayaan gelinnay oo nebi ayaan ka dhignay. Innahum iyagu min alsaalixiina, dadka wa wanaagsan ayay ka mid yihiin wey. Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifli, saddexdaa nebina bal qisadooda dadka oga warranoo ka sheekee weeye. Dhammaantooda waxay ahaayeen saabiriin. Kullun, saddexduba waxay ahaayeen min asaabiriina, kuwa sabra oo daacada Ilaahay bay ku sabri jireen iyo cibaadada, macsiyadana naftooday ka xabisi jireen ooy ka sabri jireen. Wixii qadar ah ama xanuun ah ama maal dhaafay ana, qadarka Rabbina way ku sabri jireen. Sabarkana saddexda qaybood buu kala baxaaba. In daacada Ilaahay aad ku sabirtid, salaadda, soonka, qof aan sabir lahayn ma wadi karo. Macsiyada miya, ina annafsa la ammaaratun bisuu, shahwadaasay u boodaysaa. Zuyina linnaasi xubu shahawaat, soomaan, waad ka xajin, waad ka sabri. Qadar Rabbi wixii kugu yimaadana waad ku sabri. Waad xanuunsatay, ilmaa kaa dhintay, ama zawjadaada, ama maalkiibaa ku dhaafay, wixii qadar Rabbi lagu qadarayna inaad ku sabirtid waayo. Marka innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qofka mu'minka marka xaalkiisa wuxuuba u dhaxayaaba in Ilaahay barwaaqo uu siiyo, u nicmeeyo oo Ilaahay uu ku shukriyo. Shukrintaasaa waxay u noqon wax loogu siyaadiyey nicmadaas. Lain shakartum la asiidannakum. Ama xoogo yar ayaa la tuujinayaa ama la imtixaanayaa, masaa'ib baa lagu asiibi, wuu sabri, sabarkaasaa khayr badan u noqon. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka saddexdoodaba waxaan gelinnay raxmaddeenna ayaan gelinnay buu Rabbi yidhi. Dhammaanna waxay ahaayeen min alsaalixiin, dadka susuuban oo xuquuqda Rabbi guto, xuquuqda addoommadana guto ayay ahaayeen wey. Wadkur nabi Allow xus Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil, iyo wa Idriisa. Nebi Ismaaciil sabarkiisa waxaaba ka mid ah markii uu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim oo aabbihii ah, waxaan arkaa inaan ku gowraco. Markaasuu yidhi: ifcal maa tu'mar. Waa ku sabray. Satajidunii in shaa Allaahu min asaalixiin, min asaabiriin miya haa yuu ku yidhi. Gowrac ayuuba ku sabray oo naftiisa wuxuu yidhi: diyaar baanahay, diiba Rabbi ku amray, anna diyaar baanahayba. Wadkur xus Ismaaciila iyo wa Idriisa iyo wadalkifli, kullun dhammaantooda waxay ahaayeen min asaabiriin, kuwaas dadka saabiriinta ayay ka mid ahaayeen. Waadkhalnaahum waxaan gelinnay fii raxmatina, naxariisteenna ayaan gelinnay. Innahum dhammaantooda min asaalixiin ayay ka mid yihiin wey. Wadannuuni, wadkur nabi Allow xus oo ka sheekee Dhannuuni, nebigii malayga u saaxiibka ahaa, waa Nebiyullaahi Yuunus, Dhannuun saaxib alxuut. Id waqti dahaba uu tegey muqaadiban, isagoo u caraysan tolkiisa iyo qoomkiisa. Fadanna wuxuu u maleeyey Nebiyullaahi Yuunus an lan naqdira, inaanan cidhiiri gelinaynin calayhi korkii. Fanaadaa wuu dhawaaqay Nebiyullaahi Yuunus fi dulumaati, mugdiyada dhexdeeda ayuu ka dhawaaqay isagoo Ilaahay baryaya leh: an laa ilaaha, ilaah macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro, ilaa anta Allow adiga mooyaane. Innii subxaanak, Allow nasahnidaada ayaad nasahan tahay, ceeb oo dhan baad ka hufan tahay. Innii aniga kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, daalimiinta naftooda dulmiyey ayaan ka mid ahaaday. Fastajabnaa, Rabbi wuxuu yidhi waan ajiibno, waan ka aqbalnay lahu Nebiyullaahi Yuunus baryadiisa. Wanajaynaahu waxaan ka badbaadinnay min alghammi, murugada ayaan ka badbaadinnay.
Murugta ayaan ka badbaadinnay. Wakadaalika, sidaas oo kale ee Nebiyullaahi Yuunus aan murugada oga badbaadinnay, yaan nunji u badbaadinaynaa buu Rabbi yidhi almu'miniina, mu'miniintana. Shidda hadday ku dhacaan iyo kurba, saas oo kalean uga badbaadinaynaa buu Rabbi yidhi. Nebiyullaahi Yuunusna qoomkiisa ayuu Rabbi u diray. Dacwadii iyo diintii wixii Rabbi ula diray ay farriintii buu gaarsiiyey, way diideen inay ka aqbalaan. Kadib Nebiyullaahi Ayuub nimankiibuu u carooday qoomkiisaa markay dacwadiisii diideen, yuu intuu u carooday buu ka tegey isagoon Rabbi subxaanahu wa tacaala fasixin, idan Rabbi haysanin buu ka tegey. Markaasuu wuxuu yimid doon ama markab dadku ay raacayaanoo markaa xeebta ku sugan buu yimid. Markabkii buu raacay iyo doontii. Cabbaar markabkii markii uu socday wuu dhaqaaqi waayey. Markaasu waxay yidhaahdeen, addoon sayidkiisa ka soo lumay ayaa nala socda, aan qori tuuranno. Qori tuur bay samaysteen oo qofkii marka qorigaasi uu ku soo baxaa lagu ridayaa baddaas ama biyahaas si doonta dadka kale loo badbaadiyo ay khafiif u noqoto. Waa la qori tuurtay, isagoo ku soo baxay, baddii baa lagu riday. Kalluun ama mallay ayaa afka u dhigtay, qab laqay. Isagoo fi dulumaad ku sugan, mugdiyo saddexa, dulmatu lleyl, mugdiga habeenka, dulmatu albaxri, mugdiga badda, iyo dulmatu batni alxuut, mallayga uu calooshiisa ku jirana de waa mugdi. Mugdiyadaas dhexdooduu ka dhawaaqay, Ilaahay baryey oo dembigiisa ayuu qirtay. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, macbuud aan adiga ahayn oo cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro, adaa ceeboo dhanba ka hufan, anaa ah daalim daalimiinta ka mida oo adoon infasaxin soo tagay, innii kuntu min aldaalimiin. Baryadiisaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay. Markuu Rabbi ka aqbalayay ee Ilaahu baryay, xaggee buu ku sugan yahay? Fanaadaa fi ulumaat. Ayuub oo mugdiyadaas saddexda ku sugan yaa Ilaahay baryadiisii maqlay, ka aqbalay. Adigan bannaanka fadhiyana. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Qof kasta oo gacantiisa Ilahay u koryeela oo Ilaahay barya, Rabbi subxaanahu wa tacaala baryadiisa waa ka aqbalaya. Waa haddii maanic aan jirin mancinaya, reebaya in baryadiisa la aqbalo, wax diidaya hadduusan jirin, waa laga aqbalay. Kaannamaa uu xaaraam cunay oo kale, malbasuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, matcamuhu xaraam, see looga aqbali waay kaas? Marka murugtaas iyo kurbadaas iyo shiddada uu ku jiruu Rabbi ka badbaadiyey. Rabbi wuxuu yidhi keligii meehee, saas oo kalean u badbaadinaa mu'miniintana, wakadalika nunji lmu'miniin. Suuratu Saad baan ku gaari doonaa. Id abaqa ila alfulki almashxuun fasaaham fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadduusan dadka Ilaahay u tasbiixsada oo Alla nasaha uusan ahaan lahayn, meeshaasuu ku jiri lahaa weligii ilaa dadka laga soo saarayo qiyaamada, ilaa yowmi yubcahuun. Fanabadnaahu bilcaraa, bannaankan u soo tuurnay buu Rabbi yidhi, wa huwa saqiim, isagoo markaa jiran oo daciif ah. Halkaasaa Ilaahay ku dhaqaaliyey oo ku badbaadiyey. Dib dambe ayaa haddana qoomkiisi ku soo laabtay. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Way rumeeyeen hadda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo ayaa la doonaya. Qofku markuu Ilaahay baryaan haddana dembigiisa inuu iska qirto waa uusanba ka bilaabinba allahuma rabbanaa, dembigiisa qofka inuu qirto waay. Sayid ulistikfaar ma garanaysaa? Istikfaarta waxaa ra'iis u ah ama sayid u ah, madax u ah, Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu abuu'u laka binicmatika calaya. Maxaa ka dambeeya? Wa abuu'u bidenbii, Ilaahu dembigaygaan qiranaya. Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii. Nebi Allow calayhi salaatu wasalaam, ibar duca aan salaadayda dhexdii aan ku ducaysto. Nebiga wuxuu baray: qul, waxaad dhahdaa buu ku yidhi, allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakhfir lii makhfiratan min cindika warxamnii inaka anta alghafuuru araxiim. Allow naftayda ayaan dulmiyey dulmi aad u fara badan, qof kaloo dembiyada dhaafina ma jiroon adiga ahayn, fakhfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Nabiyullaahi Aadam iyo ummuna Xawa markii shaydaan uu simbirrixiyey geedkii laga reebay ay cuneen, dembigooday qirteen: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Nebiyullaahi Muusa markii uu ninkii reer Qibti uu feeray, fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, ee naftu ka baxday oo dhintay, Ilaahay buu baryey: rabbi innii dalamtu nafsii fakhfir lii, fagafara lahu. Ilahayna ugu dembi dhaafay, innahu huwa alghafuur raxiim. Qofka marka inuu dembigiisa qirto waayo. Siba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ducadan Nebiyullaahi Yuunus uu Ilaahay ku baryey markii isagoo ku jira fii batni alxuut, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, fainahu lam yadcu biha rajulu muslimu fii shayin qad ila istajaaba allaahu lahu. Qofku ducadan Ilaahay ku barya ma jiro oo muslim ah ilaa Ilaahay ducadiisa waa aqbalaya, waa ka ajiibaya. Marka dembiga qofka inuu qirto way marka hore: Ilaahu dembigaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, adaana dunuubta dhaafa, Ilaahu ii dembi dhaaf, qofka waa inuu yidhaahdaa. Dembigiisa waa la ogsoon yahay, inuu qirto waayo, inuu dembiile yahay uu naftiisa ku qiro, kadib Ilaahayna dembi dhaaf u weydiisto. Wadannuuni, wadkur nabi Allow xus Dhannuuni, nuunku waa xuut, nebiga malayga u saaxiibka ah waa Nabiyullaahi Yuunuse, kaana bal qisadiisa xusoo dadka oga warram. Id waqti dahaba uu tegey muqaadiban liqowmihi wey, isagoo qoomkiisa u caraysan buu ka tegey, isagoon Rabbi fasaxin. Fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira, an lan nudayiqa wey, inaanan ciriiri gelinayn calayhi korkii, batnulxuut intaan gelinno, malaygaas calooshiisa intaan gelinno inaanan ciriiri gelinaynin buu u maleeyey. An lan naqdira waa saas. Allaahu yabsutu arisqa liman yashaa'u, maxaa ka dambeeya? Wayaqdiru, qofkuu rabuu Rabbi ku ciriiriyaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu, maxaa waay? Waman duyiqa calayhi risquhu, qofkii risqiga lagu ciriiriyana falyunfiq mima aataahu Allah. Marka an lan naqdira calayhi ay an lan nudayiqa calayhi wey, inaanan ciriiri gelinaynin buu u maleeyey, idan la'aan buu tegey wey. Marka waa la imtixaanayoo kalluunkaas ama malaygaas calooshiisa ayuu aakhir galay. Fanaadaa Nabiyullaahi Yuunus, waa dhawaaqay, Ilaahay buu baryey fi dulumaati, mugdiyaal saddexa isagoo ku sugan, dulmat lleyli, dulmat albaxri, dulmatu batni alxuut, isagoo leh: an laa ilaaha, ilaah cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane, subxaanak, Allow nasahnidaada ayaad nasahan tahay, innii kuntu aniga anaa ahaaday weeye min aldaalimiin, daalimiinta mid ka mid ah. Ee Ilaahu yani kurbadan iyo dhibaatadan iyo shiddadan aan ku jiro, Allah subxaanahu wa tacaala iga samatay bixi. Faistajabnaa lahu, wakaa fadu waa tacqiib, isla markuu baryaba Ilaahay wuxuu yidhi waa ka aqbalnay baryadiisa. Faistajabnaa lahu wanajaynaahu, waxaan ka badbaadinay min alghammi, murugada weyn ayaan ka badbaadinay, murugta weyn ayaan ka badbaadinay iyo meesha uu ku sugan yahay. Wakadalika sidaas oo kalea nunji u badbaadinaynaa buu Rabbi yidhi almu'miniina, mu'miniinta markay kurba iyo shiddo ku dhacaan. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarihiin. Wadkur nabi Allahu xus Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya qisadiisa. Id waqti naada uu dhawaaqay Nabiyullaahi Zakariya rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay, qaa'ilan isagoo leh: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, Laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, xaalan keliga, xaal aan ahay keligay, wa anta adigu khayrulwaarisiina, inta wax dhaxasha ka ugu khayr badan ayaa tahaye, Ilaahayow ilmo isii wey. Faistajabnaa lahu, baryadiisa ayaan ka aqbalnay buu Rabbi yidhi. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Nebiyullaahi Zakariya Yaxyaa, Yaxye ayaan u hibaynay. Wa aslaxnaa, waxaan u hagaajinnay, lahu Nebiyullaahi Zakariya waxaan u hagaajinnay, zawjahu, xaaskiisa. Innahum, ambiyadaas laga soo warramay qisadooda, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega filkhayraati, khayraadka iyo taacooyinka kuwa u degdega ayay ahaayeen. Wayadcuunanaa, kuwana barya ayay ahaadeen buu Rabbi yidhi, ragaban liajli ragabin, rajayn ay rajaynayaan naxariisteenna, iyo warahaban liajli rahabin, cabsi ay ka cabsanayaan dartii cadaabkeenna ayna baryi jireen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen khaashiciina kuwa u khushuuca oo u tawaaduca lana annaga ayay ambiyadaas ahayn wey. Nebiyullaahi Zakariyana qisadiisa in badan baan soo qaadannay. Isagoo waayeel ah oon carruur lahayn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, islaantiisuna ay tahay madhalays, weligeeda aan dhalin, duqowday, yuu Ilaahay baryey: Rabbi innii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ilaahay baa marka u bishaareeyey: yaa Zakariya, innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Waan soo marnay isagoo waayeel ah oo da'daas jooga yaa Ilaahay baryey oo wuxuu yidhi: Rabbigayow, anoo keligay ah oon walad lahayn hayga tegin oo walad isii, laa tadarnii fardan, xalaan keligay ah hayga tegin ee walad igu arsuq oo walad isii, diintan iyo nebinimadan iga dhaxla. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi baryadiisaan ka aqbalnay, waxaan u hibaynay wiil Yaxye la yidhaahdo, xaaskiisa ayaan u hagaajinnay buu yidhi, oon ka dhignay mid wax dhalaysa, iyadoo marka hore ah mid duqowday oo madhalaysa yaa dib Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hagaajiyey, ka dhigay mid dhali karta. Wa aslaxnaa lahu zawja wallahu calaa kulli shayin qadiir, laa yucjizuhu shayun fi alardi walaa fi asamaa. Marka xaaskiisa iyo zawjadiisa yaan u islaaxinnay. Marka hore waxay ahayd midaan ilmo dhalin, laakiin Ilaahay baa islaaxiyey oo hagaajiyey, ka dhigay mid wax dhalaysa. Ambiyadaas hadda aan soo marnay qisooyinkooda yuu Rabbi dhammaantooda wuxuu yidhi waxay ahaayeen kuwo khayraadka iyo taacooyinka iyo cibaadada u degdega ayay ahaayeen. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat, annagayna baryi jireen iyagoo rajaynaya raxmaddeenna, cadaabkeennana ka baqaya. Yadcuunanaa ragaban, waa rajayn dartii ay rajaynayaan raxmaddeenna yuu Rabbi yidhi, warahaban, iyagoo ka baqaya cadaabkeenna ayayna baryi jireen. Saas ayaana la doonayaa. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Qofka isagoo cadaab Rabbi ka baqaya, raxmad Rabbi rajaynaya, inuu Ilaahay baryo waayo. Wa kaanuu lana khaashiciin buu Rabbi yidhi, annagayna noo khushuuci jireenoo mutawaadiciin ayay ahaayeen fii cibaadatihim, Ilahay bay u khushuuci jireen oo isu dhuldhigi jireen oo kibirkaa ka fog. Wa Zakariya, nabi Allah xus Nabiyullaahi Zakariya qisadiisa dadka uga warran. Id waqti naada uu dhawaaqay Nebi Zakariya rabbahu, Rabbiga ayuu u dhawaaqay, qaa'ilan isagoo leh: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan xaalaan ahay keligay oon ilmo lahayn, wa anta adigu khayru lwaariiin, ta wax dhaxsha ka ugu khayr badan ayaa tahay, adaa baaqi noqon. Markaan ku soo marray innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Rabbi wuxuu yidhi fastajabnaa, waan ka aqbalnay, lahu Nabiyullaahi Zakariya dhawaaqiisa iyo baryadiisaan ka aqbalnay. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu lizakariya Yaxyaa, waladkaas, yaani wiil Yaxya la yidhahdaan u hibaynay weeye.
Waaslaxnaa waxaan u hagaajinnay buu Rabbi yidhi lahu lizakariya zawjahu, xaaskiisa iyo zawjadiisa. Innahum ambiyadaas laga soo warramay kaanuu waxay ahaadeen oy ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati taacada, wayadcuunana kuwana barya ayay ahaadeen ragaban liajli ragabin, rajayn ay rajaynayaan raxmaddeenna dartii, warahaban liajli rahabin, cabsi ay ka cabsanayaan cadaabkeenna dartii bayna baryi jireen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen khaashiciina kuwa u khushuuca lana annaga ayay ahaadeen buu. Waalatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina. Wadkur nabi Allow xus Maryamo wey, qisata Maryam allatii Maryamadaasoo axsanat ilaalisay farjaha, farjigeeda xumaan ka ilaalisay. Rabbi wuxuu yidhi fanafakhnaa waxaan ku afuufnay fiihaa ay fii jaybi dircihaa weeye, diraceeda jeebkiisa oo meeshaan dhuunta isduleeshee waxaan ku afuufnay min ruuxinaa Jibriil, malaggeenna Jibriil xaggiisa ayaan ku afuufnay weeye, oo saasay ku uraysatay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay haa Maryama iyo wabnaha wiilkeeda Ciisa aayatan mucjize iyo calaamaan ka yeelnay lilcaalamiina uunka calaamo u ah ay ku cibro qaataan. Inna haadihi tani ama middani ummatukum ay millatukum diintiinni weeye, ummatan xaalay diin tahay waaxidatan mid ah, wa ana rabbukum anna rabbigiinna ayaanahay buu Rabbi yidhi, ee facbuduuni aniga keliga iyo caabuda oy waaxida. Wataqatacuu way googooyeen amrahum ay amra diinihim diintoodii ayay kala googooyeen oy firaq ku noqdeen baynahum dhexdooda. Kullun mid kasta ilayna xaggeenna ayuu raajicuuna u soo laabanayaa, annagaana jazaynayna buu Rabbi yidhi. Ambiyadaas markii laga soo warramay kadib Nebiyullaahi Ciisa iyo hooyadiisa Maryam ayaa halkan Rabbi ku xusay. Nebi Allow dadka bal oga sheekee Nebiyullaahi Ciisa hooyadii Maryam ee ilaalisay farjigeeda, axsanat farjaha, wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina, ruuxdeenna oo Jibriil xaggii ayaan jeebkeedii ku afuufnay buu Rabbi yidhi. Jeebka waxaa laga wadaa meeshaan dhuunta yaa jeeb loo yaqaanaa, halkaasoo Jibriil uu afuufay kadib saasay ku uurqaaday Ilaahay markiis. Suuratu Maryam aan ku soo marnayba, fatamahala laha basharan sawiyan qaalat inii acuudu biاlraxmaani minka in kunta taqiyan qaala inama ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya qaalat anna yakunu lii ghulaam walam yamsasnii bashar walam aku bagiya qaala kadalik qaala rabbuk huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiyan faxamalathu. Markuu jeebkeedii uu afuufay way uuraysatay, faintabadat bihi makaanan sharqiyan, waa kaan soo marnay, ku noqosho male. Jeebkeedii meeshaan dhuunta ayuu Rabbi Jibriil soo dirayoo halkaasuu ka afuufay, saasay ku uraysatayba, wiil aabbala'aana ayay dhashay. Marka Maryam oo Nebiyullaahi Ciise hooyadii iyo wiilkeedaba calaamad bay caalamka u yihiin ay ku cibro qaataan, qudrada Ilaahayna ku gartaan inuu Ilaahay abuuri karo wax cajis gelin karana aan jirin wiil aabbala'aana. Nebiyullaahi Aadam hooyihii aabbaba ma leh, Ilaahay baa abuuray. Ummuna Xawana Nebi Aadam fedhiisaa laga abuuray, hooyo looma hayo. Nebiyullaahi Ciisena saas oo kale, hooyadiisa waa Maryam, laakiin aabba aawey, aabbala'aan waay. Qaabkaas yuu ku caloolgalay kuna dhashay, waana cibra iyo aayad iyo calaamad tusinaysa weeye caalamka uunkoo dhan, jinni iyo insi malaa'igba, inuu Rabbi wax kasta kari karo, wax cajis gelin karana aan jirin. Aayatan lilcaalamiin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi tani waa diintiinna, waa hal diina, anna rabbigiinnaan ahay oo aniga keligay caabudayuu Rabbi yidhi. Inna haadihi ummatukum bimacnaa millatukum wa diinukum weeye. Diinta Ilaahay waa mid, Waa Alle keligii oo la caabudo waaye. Ambiyadoo dhan tawxiidkaasay la yimaadeen, way ka midaysan yihiin. Asludiin rasuul Rabbi uu soo diraya ma jiro. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni waaye. Marka diinta ambiyadoo dhan waa cibaadat ullaahi waxdahu bima sharac. Waa Allah subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo. Maxaa lagu caabudaya? Waxa uu noo jideeyey oo uu noo sharciyey. Waxaan anagu samaysanayna bidaca maaha, bimaa sharaca wa waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo oo lagu waxidayo. Dadkii marka maxay sameeyeen? Amarkoodii bay googooyeen. Wataqatacuu amrahum baynahum, ay amra diinihim waay. Firaq bay noqdeen. Kullu xisbin bimaa ladayhi farixuun, bimaa ladayhim farixuun. Waayahay, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Yahuud iyo nasaare iyo majuus iyo balaaya buuda qashin baa la noqday iyo shiici. Wataqatacuu amrahum baynahum. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi dhammaan xaggeennay u soo noqon doonaan, annagaana jaazin doonna. Kullun ilayna raajicuun. Qofkii wanaag la yimaadana wanaaggaasaa laga abaalmarin, xumaan qofkii sameeyana xumaantaasaa lagu jazaynayaa. Wadkur nabi Allow xus Maryama, qisadeeda xus, allatii maryamadaasoo axsanad ilaalisay farjaha farjigeeda, wixii Ilaahay xarrimoo dhanba ka ilaalisay, ka xifdisay. Rabbi wuxuu yidhi fanafakhnaa waxaan ku afuufnay fiiha, ay fii jaybi dirciha, diraceeda jeebkiisa, yaan min ruuxinaa oo Jibriil laga wado, ama min ruuxina min bacdi alarwaax almakhluuqati lana, arwaaxdii aan abuurnay ruux ka mida yaan jeebkeedii ku afuufnay, saasay ku waraysatay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay haa Maryam iyo wabnaha wiilkeeda Ciisa aayatan calaamo qudrada Ilaahay tusinaysa ayaan ka yeelnay, lilcaalamiinaan oga yeelnay calaamo, aayatan baan lilcaalamiina oga yeelnay. Kadib Rabbi wuxuu yidhi wa inna haadihi tani middani ummatukum diintiinna weeye, ummatan xaalay diin tahay waaxidatan mid ah, Alla keligiisaa la caabudayaa, waxa uu noo sharciyayaa lagu caabudayaa. Wa ana rabbukum, anna rabbigiinaan ahaye, facbuduuna aniga keligay caabuda. Wataqatacuu dadkii way googooyeen, macnaa tafaraquu fii amri diinihim, amrahum amarkoodii bay googooyeen, amarka diintooda waay, baynahum dhexdooda. Kullun mid kasta ilaynaa xaggeenna ayuu raajicuuna u soo laabanaya wey. Fanujaaziihi bicamalihi in khayran fakhayr wain sharan fashar. Faman yacmal qofkii sameeya min alsaalixaati acmaasha wanaagsan wax ka mida, walxaal huwa mu'minun isagoo mu'minana camal saalixa la yimaadaaye, falaa kufraana dafirid iyo diidid ma jirto lisacyihi shaqadiisa lagama dafirayo. Wa ina annagu Rabbi wuxuu yidhi kaatibuuna lahu kuwa u qoraya ayaa nahay camalka saalixa uu la yimid. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofkii camal saalixa wax ka mida sameeya isagoo mu'mina, camal saalixa qofkii kaafiray isagoon mu'min ahayn oo kaafir haddii uu sameeyo waxba u tari maayo. Waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Camalkana wuxuu saalix ku noqdaa laba shardi: ikhlaas iyo mutaabaca lirasuuli sala allahu calayh waali wasalam. Marka acmaasha saalixada wax ka mida qofkii sameeya isagoo mu'minana sameeyay, camalkiisaas iyo shaqadiisaas lagama dafirayo, lagama qarinayo, looma diidayo, bal waa loo qorayaa waana laga abaalmarin. Wa inna lahu kaatibuun. Ilaahay cidna dulmin maayo. Ina Allaha laa yadlimu mihqaala darra wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Faman yacmal qofkii sameeya min alsaalixaati acmaasha wanaagsan wax ka mida, walxaal huwa mu'minun isagoo Ilaahay rumaysanna sameeyay, falaa kufraana qarin ama dafirid ma jirto oo lisacyihi la dafirayo la diidayo. Wa ina annagu kaatibuuna kuwa u qoraya ayaa nahay lahu qofkaas. Wa innaa kaatibuuna lahu waa u qoraynaa camalkaa saalixa oo malaa'igtu Rabbi xafadadu amraya inay u qoraan. Wa xaraamun waxaa mamnuuc oo reebtoon calaa qaryatin qaryo iyo degmo ahlaknaaha aan halaagnay, waxaa ka reebtoon annahum iyagu Laa yarjicuuna, laa sila iyo tawkiid ka dhigo, yarjicuuna adduunyada inay ku soo laabtaan ayaa mamnuuc ka ah oo ka reebtoon. Degmo Rabbi mar halaagay inay adduunya ku soo laabtaan waa mamnuuc. Ilaa goormay mamnuucu tahay? Ilaa xataa idaa futixat, markii la furo Ya'juuju ya'juuja wama'juuja, xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj, Yaajuuj iyo Wamaajuuj labadaas qolo meesha lagu xiray ee sadigooda ilaa laga furo ay mamnuuc tahay weeye. Wahum ya'juuj iyo wama'juuj min kulli xadabin, meel kastoo taaga oo murtafica ayay yansiluuna ka soo daadanayaanoo ka soo degdegayaan markii wakhtigooda la gaaro. Waqtaraba waxaa markaa dhowaaday alwacdu alxaqu, yaboohii iyo ballankii xaqa ahaa ayaaba sugnaaday oo dhowaaday weeye. Waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu alxaqu, yabooha xaqa ayaa dhowaaday, waa yowmu alqiyaama. Faidaa hiya, faidaa isla markaaba, hiya qisadu waxay tahay shaakhisatun mid taagmi weeye, absaaru aladiina kuwii indhahooda kafaruu gaaloobay, iyagoo leh yaa weylanaa halaaggeenna eh, qad kunnaa waxaan ahaanay fi dunyaa weeye fii khaflatin halmaan dhexdii, min haadaa maalinkan ayaan halmaansanayn, bal kunnaa waxaan ahayn bay leeyihiin daalimiina kuwa daalimiina. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannam. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxaa mamnuuc ka ah oo reebtoon dad magaalo deggan oon halaagnay inay adduunyada ku soo laabtaan ayaa mamnuuca. Marba haddii la halaago khalaas, saasay ku tageen. Wa xaraamun waxaa reebtoon oo mamnuuca, mumtanic wey, calaa qarya waxaa mamnuuc ka ah qaryadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, ay yarjicuuna ila addunya, rujuucuhum ila addunya ayaa mamnuuca. Ilaa goormay mamnuuc tahay? Ilaa qiyaamo laga gaarayo. Oo nimankaas Ya'juuj iyo Wama'juuj Suuratulkahfi ayaan ku soo marnay. Nebiyullaahi Aadam awlaaddiisay ka mid yihiin. Meel baa lagu xiray, Dulqarnayn baa meel ku xiray. Ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi alardi bay ku yidhaahdeen, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum saddan? Qaala maa makannii fiihi Rabbii khayr. Sad buu sameeyey marka, aatuunii zubara alxadiid xataa idaa waan soo marnay, meel buu ku xiray. Laakiin wakhtiga qiyaamaha haddii la gaaro meeshaas ama qiyaamo ay soo dhowaataba, halkaas sadiga iyo meesha lagu owday bay ka soo fakan doonaan. Markay fakadaana adduunka waxsaan oo dhan bay baabbi'inayaan. Qiyaamadaaba soo dhow markaas. Nebiyullaahi Ciisena markaa wuu soo degey, Dajaal buu dilay. Inta mu'miniinta ah marka kuwaas ay soo fakadaan, ay soo yaacaan, buur dhaladeeda ama dhakadeeda yuu mu'miniinta kula carari doonaa intuu qaato. Wax kastay soo maraan bay laynayaan nimankaas. Kadibna Ilaahay dixri ayuu ku sallidayaa, wuu baabbi'in ilaa nimankaas yacanaa sadigooda iyo meesha lagu xidhay laga furo. Idaa futixat ya'juuja wama'juuja waa sadigooda. Iyaguna markii meesha laga furo meel kastoo taagay ka soo daadanayaan oo ka soo degdegayaan. Wahum min kulli xadabin yansiluun. Wacdulxaq, yaboohii xaqa ah ayaaba dhowaaday markaas, waa qiyaamihii ayaaba dhow. Qiyaamada marka kuwa kaafiriinta ah indhahoodaaba taagmi, markaasay indhaha kala qaadi doonaan. Fa idaa hiya shaakhisa, hiyadu waa qisa. Kuwa kaafiriinta ah indhahoodaa taagmaya shiddada iyo yani maalinkaas shiddadiisa dartii bay indhaha la taagayaan. Markaasay calaacal afka furanayaan, waxay odhanayaan halaaggeenna maalinkan qiyaamo khaafil ayaan ka ahayn, kuwaan ka warhaynin, muuganaan iyo halmaan ayaan kaga sugnayn maalinkan, bal daalimiin baan ahayn. Naftooday dulmi ku qirayaan, laakiin qirashada maalinta ay dulmi qiranayaan waxba u tari maayo. Qofku waxaa la rabaa hadda inuu dulmigiisa iyo dembigiisa uu qirto oo ka towbad keeno, ka soo noqdaa la rabaa. Laakiin qiyaama haddii uu yidhaahdo dembigaygaan qirtay, saanaan ahaa, daalim baan ahaa, waxba u tari maayo. Faactarafuu bidunuubihim fasuxqan liasxaabi asaciir.
Waxba hadday qirtaan qiyaamo dembigooda waxba u tari maayo, ilan towba laga yeeli maayo, wakhtigeeda waa la soo dhaafo. Wa xaraamun waxaa reebtoon oo mamnuuca calaa qaryatin magaalo ahlaknaaha aan halaagnay. Waxaa mamnuuc ka ah annahum iyagu yarjicuuna ila addunya waaye, adduunka inay ku soo laabtaan, laada waa silaya tawkiide, ayaa mamnuuca. Mar haddii la halaagay khalaas. Xataa idaa futixat markii la furo ya'juuju wama'juuj sadigooda laga furo, wahum iyaguna yansiluuna waxay ka soo degdegayaan oo ka soo daadanayaan, ka soo yaacayaan min kulli xadabin meel kastoo taaga. Waqtaraba markaa waxaa dhowaadayba alwacdu ballanqaadka Ilaahay ee alxaqu dhabta ahaa, qiyaamadii weeye ayaaba dhowaaday, wacdigii xaqa ayaa dhowaaday. Faidaa hiya, faidaa isla markaaba hiya qisadu waxay tahay shaakhisatun mid taagmaysa weeye. Absaaru aladiina kafaruu kuwa gaaloobay indhahooda ayaaba taagmi, oo shiddada maalintaas darteed ayay indhaha la taagayaan. Yaquuluuna iyagoo leh yaa weylanaa halaageenna eh qad kunnaa waxaan ahayn adduunyada intaan joognay fii khafla, mooganaan dhexdii iyo halmaan dhexdii ayaan ka ahayn min haadaa maalinkan halmaan baan kaga sugnayn weeye. Bal iska daa inaan halmaansanayne kunna annaga ahayn bay qiranayaan, annaga ahayn daalimiina kuwa dulmiyey, daalimiin ayaan ahayn, nafteenna ayaan dulminnay, rusushii baan beenaynay bay leeyihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada wuxuu ku odhan innakum idinku gaaloy, idinka iyo wamaa waxa aad tacbuduuna caabudaysaan oo min duunillaahi alla sokadii ah, idinka iyo wixii aad caabudi jirteenoo alla sokadii, xasabu jahannama, jahannama shidaalkeedii xabadeedii weeye lagu hurinayo. Antum idinku waariduuna waxaad ku soo arooraysaan ood gelaysaan lahaa jahannamadaas. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i asnaamtan aad caabudaysaan aalihatan hadday ilaahye ahaan lahaayeen maa waraduuha naarta mayna ku soo arooreen mayna galeen. Wa kullun dhammaan kuwii wax caabudayey iyo kuwii la caabudayey khaaliduuna waxay ku waarayaan fiiha jahannamo. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaas jahannamo galay fiiha jahannamo dhexdeeda waxaa u sugnaaday zafiirun dhawaq dheer iyo cod dheer hinraag. Wahum iyaguna fiiha jahannamo dhexdeeda laa yasmacuuna waxba maqli mahayaan, way dhegabeelayaan, cadaabka ku socdaa daran yay la dhegabeelayaan. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada maalintaas wuxuu ku odhan idinka iyo waxaad caabudaysaan oo ilaahya ka dhigateen oo asnaamta ah iyo qof kastoo raalli ku ah dhammaantiinna waxaad tihiin xasabu jahannam, jahannamo qoryihii lagu hurin lahaa iyo shidaalkii iyo xaabadii lagu hurin lahaa ayaa tihiin wey. Jahannamadaas baad ku soo arooraysaan ood gelaysaan, antum laha waariduun. Idinka iyo wixii aad caabudi jirteen oo raalli ka ah wey, waa kuwa raalli ka ah hadday wax caqli leeyihiin hataa, haddii kale geedahaas waa. Rabbi wuxuu yidhi kuwan hadday ilaahye ahaan lahaayeen mayna naarta galeen, naarta mayna ku soo aroori lahayn. Marka dhammaan kuwa wax caabudayey wixii la caabudayaba naartaanaad ku waaraysaan buu Rabbi yidhi. Naarta intay ku jiraan dhawaqa ka baxaya iyo codka ka baxay waad la yaabi, iyo qaylada iyo sawaxanka aad bay ugu dhawaaqayaan. Wahum yastarikhuuna fiiha, naarta dhexdeeday ku qaylin doonaan. Rabbanaa akhrijnaa ay leeyihin, ilaahu naga saar naartan. Aayahay wahum yastarikhuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa minha nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal bay leeyihiin. Camal aan ka duwan kii hore aan samayn jirnay yaan samaynaynaaye allow naarta naga saar. Way dhawaaqayaan, way qaylinayaan, yaa dhawaq dheeraa ka bixi. Lahum fiiha zafiir. Zafiirku waa codka dameerka ee marka hore uu ku dhawaaqayo, waa aadiisa hore waay yaa zafiir la yidhaahdaa. Dhawaq noocaasay leeyihiin, way ku qaylinayaan, yaa ka dhegaysanaya dhawaq waxba u tari maayo. Lahum fiiha zafiirun wa hum fiiha laa yasmacuun. Intay naarta ku jiraanna waa dhegala' yihiin oo waxba maqli mahayaan. Naartaas dabkeeda iyo holaca ay ku jiraan balaayada haysataa dhegatiri, waxba maqlayaan. Wahum fiiha laa yasmacuun. Innakum idinku ayuha alkafara, idinka iyo wamaa wixii tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duuni illaahi alla hayrkii ah, xasabu jahannama ayaa tihiin. Idinka iyo waxaad caabudaysaanba Naarta jahannama shidaalkii lagu hurin lahaa iyo xaabadii lagu hurin lahaa yaa tihiin. Antum idinku waariduuna kuwa ku soo aroorayoo galayaa tihiin laha naarta jahannamo. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i asnaamtan aalihatan, hadday ahaan lahaayeen ilaahyo sidaad sheeganayseen, maa waraduuha, mayna naarta ku soo arooreen. Wa kullun dhammaan min alcaabidiina waalmacbuudiina waay, kuwa wax caabuda iyo kuwa la caabudayaba, fiiha naartay khaaliduuna, kuwa khaaliduuna fiiha naartay dhammaan naartay ku waarayaan weeye. Kuwa wax caabuda iyo kuwa la caabudaba fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun dhawaq dheer. Wahum iyagu fiiha naarta dhexdeeda laa yasmacuuna waxba maqli maayaan. Ina aladiina kuwa sabaqat ay u hormartay lahum iyagu mina xaggeenna ay uga hormartay alxusnaa tii wanaagga badnayd, ulaa'ika kuwaas mubcaduuna kuwo laga dheeraynaya weeye canha can innaar, naarta waa laga dheeraynayaa. Laa yasmacuuna dadkaas waa wanaagsan maqli maayaan xasiisaha naarta, yacnaa shanqadheeda maqli maayaan. Wahum iyagu khaaliduuna waxay ku waarayaan fii ma ishtahat anfusuhum, naftooda waxay ishtihaynayso oy jeceshahay dhexdii ayay ku waarayaan. Laa yaxsunuhum murugo gelin maayo alfazacu alakbaru, argagaxa ugu yani weynanka badan ma argagixinayo oo welweliyo cabsi kuma ridayo. Watatalaqaahum kuwa wanaagsan waxaa la kulmi oo qaabili almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa la kulmi, waxayna ku odhanayaan haadaa yowmukum, kani waa maalinkiinna, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaan jirtay markaa adduunyada joogteen tuucaduuna mid laydiin ballanqaado. Maalinkiinna waa kana ee laydiin ballanqaaday. Waayahay. Wadkur nabi Allow xus yowma maalin, ama yowma maalin ayay malaa'igtu la kulmi, xaggaad ku xiri. Tatalaqaahum almalaa'ika yowma maalin bay la kulmi. Natwi aan laabayno duuduubayno assamaa'a samada ka tayi sijilli, xaashida sida loo duduubo oo kale lagu duduubo lilkutubi, ay cala almaktuubi, wixii la qoray lagu duduubo oo kale. Maalinka aan samada iyo cirka saa u lalaabayno ayay malaa'igtu la kulmi maalinta qiyaamee. Kamaa bada'naa sidaan u bilownay awala khalqin, abuuritaankii ugu horreeyey qaabkan sidaan u bilownay oo kale yaan nuciiduhu ku soo celin doonaa dadka iyagoo noocaas ah. Wacdan ballanqaad weeye calaynaa korkeenna ahaaday. Inna annagu kunna waxaan ahaanay buu Rabbi yidhi faaciliina kuwa sameeya. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada uu ku yidhi innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam, yaa waxay yidhaahdeen dad wa wanaagsan oo la caabuday ayaa jira soo maaha, sida Cusayr oo kale, Nebiyullaahi Ciise oo kale, dad wanaagsan oo la caabudaa jira iyo dad awliyaa'ullaahi ah oon cibaadadan ka warraynin oo dadku ay caabudeen baa jira, iyaguna ay diiddanaayeen ama ka warrayninba. Kuwaas Ilaahay baa ka saaray. Marka innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam markii la leeyahay, dadka wa wanaagsan ee saalixiinta ama ambiyada Ilaahay ama malaa'igta ee la caabuday ayaan iyagu cadaab la gelaynin kuwaas, xataa haddii la caabudo, ilaan cibaadadaas iyagu raalli kama aha mana ka warraynin. Kuwa iyaga iyo waxay caabudayaan kulli la wada naarayo ama naar la gelinayo waa kuwa iyagu raalli ku ah. Qof aan raalli ku ahayn cibaadada isaga la caabuday isaga la cadaabi maayo, oo aayadda hore loo deliishan maayo idinka iyo waxaad caabudaysaan oo min duuni illaah xasabu jahannam. Dadka wanaagsan kuma jiraan, saalixiintu kuma jiraan ee la caabuday, ilaan raalli kama ahe. Rabbi ayaa halkan ku xusay kuwa ay u hormartay xaggeenna ugu hormartay Ilaahay looxulmaxfuudka oogu qoray inay janno gelayaan. Sabaqat lahum mina, xaggeenna waxaa uga hormaray alxusna, tii wanaagga badnayd, jannaaba Ilaahay u qadarayba u qoray oo dadka wanaagsan. Kuwaasi naarta waa laga dheeraynayaa oo naar geli maayaan, kuwa naarta galay la geli maayaan xataa haddii la caabudo. Ulaa'ika canha can innaari mubcaduun, inay galaan iska badaaye shanqadheeda iyo codkeeda hataa maqli maayaan. Laa yasmacuuna xasiisaha, naarta shanqadheeda hataa maqli maayaan.
Oo iyagu waxay ku sugnaanayaan jannay ku sugnaanayaan, jannadaas Ilaahay uu u ballanqaaday ku sugnaanayaan. Intay jannada ku jiraanna waxay helayaan wax kasta u ishtihaynayaan oo naftooda ay rabto. Wahum khaaliduuna, wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Dadka jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey jannada dhexdeeda, wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun buu Rabbi ku yidhi. Naftiinna waxay jeceshahay, ishiinna ay ku qabowsanayso, ku raaxaysanayso ayaa idinku sugnaaday buu Rabbi yidhi. Waayahay, marka jannada dhexdeeda raaxay ku helayaan, wax kastoo ay naftooda rabto ayay ka helayaan meesha, haddana way ku waarayaan. Maalinta ay gaaladu wareerayaan iyagu murugadaas weyn asiibi mayso. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyn ma yacnaa welwel kuma ridayo oo ma muruga gelinayo. Malaa'ig ayaa la kulmi markay dhimanayaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Qubuurta markii laga soo saaro yaa saas oo kale malaa'igta la kulmi, way u bishaaraynayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Malaa'igta ayaa la kulmi oo waxayna ku odhanayaan maalinkiinnii laydiin ballanqaaday in janno laydin gelinayo waa maanta, ku bishaaraysta. Haada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Adduunyada markaad joogteen ballanqaad wanaagsan soo laydiinma ballanqaadin? Haa, maalinkaasi waa kanaa. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada uu duduubi doono sida xaashida markii la qoro, qoraalkaasaa lagu duduuba, wixii lagu qoray baa lagu duduuba, sidaas oo kalea loo duduubi. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih, Ilahay midigtiisa ayaaba lagu duduubaya. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Waaya, maalinta ay malaa'igtu la kulmi waa maalin samada iyo cirka la duuduubi doono, la lalaabi doono sida xaashida ama warqadda loogu lalaabayo wixii lagu qoray. Markii bakshad lagu ridi rabo intaad qorto yaad sii laabalaabay, saasoo kalea samadana lalaabi doona maalinta qiyaamo. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, sida aan abuuritaanka ugu horreeyey aan ku bilownay min cadam, qofka isagoo qaawan aan kooba lahayn aan gudnayn, saas oo kalea lagu soo celinaya. Abuuritaankiis hore isagoo ah, isagoo shabbahaya ama weeg ee Rabbi soo celinayaa. Inakum maxshuuruuna ila Allah xufaatan curaatan gurla kamaa bada'na awala khalqin nuciiduh. Rabbi wuxuu yidhi waa ballanqaad aan ballanqaadno korkeenna ku sugan, annagana waan samaynaynaa buu Rabbi yidhi. Inna kunna faaciliin. Ina aladiina kuwa sabaqat ay u hormartay lahum iyaga minaa xaggeenna alxusna tii wanaagga badnayd, janno Ilaahay u qoray, ulaa'ika kuwaas looxulmaxfuudka Ilaahay janno ugu qoray oo xag Rabbi wanaag iyo tii wanaagga badnayd u hormartay, ulaa'ika kuwaasi mubcaduuna kuwo laga dheeraynaya weeye canha can innaar. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisahaa, naarta shanqadheeda maqli maayaan iyo codkeeda. Wahum iyagu khaaliduuna waxay ku waarayaan fii maa shay dhexdii ishtahad ay ishtihaynayso ay rabto anfusuhum naftooda oo nicmo ah ayay ku waarayaan jannada intay ku jiraan. Laa yaxsunuhum ma murugo gelinayo, welwel kuma ridayo alfazacu alakbaru, argagaxa weyn yaana murugo ku ridi maayo. Watatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igta ayaa la kulmi oo qaabili, waxayna ku odhanayaan haadaa kani yowmukum waa maalintiin, maalinkiinna weeye, alladii maalinkaasoo kuntum fi dunya wey adduunyada intaad joogteen tuucaduuna laydin yaboohay, laydin ballanqaaday ayaa kan ah. Yowma maalin ayay malaa'igtu la kulmi. Rabbi yidhi natwi aan laalaabaynoon duuduubayno assamaa'a, samadii ayaan duuduubaynaa buu Rabbi yidhi, ka tayi sijilli xaashida laabitaankeeda oo kale lagu laabo lilkutubi ay cala almaktuubi wixii la qoray lagu laabo oo kale, maalinka aan cirka saa u laalaabi doonno ay malaa'igtu la kulmi wey. Kamaa bada'naa sida aan bilownay awala khalqin abuuritaanka ugu hore makhluuqa, yani abuuritaanka ugu hore sidaan aan ku bilownay yaa nuciiduhu aan ku soo celin doonna wey dadkii oo kabala'aana qaaqaawan aan gudnayn. Xadiidkaasaa fasiraya inakum maxshuuruuna ila Allah xufaatan curaatan gurla, qaabkaasaan ku soo celin doonnaa buu Rabbi yidhi.
Wacdan ballanqaad weeye calaynaa korkeenna ku sugnaaday oo Rabbi ayaa isku waajibiyey. Inna annagu kunaa waxaan ahaanay faaciliina kuwa sameeya. Walaqad katabna fi alzabuuri min bacdi aldikri ana alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun. Walaqad katabnaa waxaan ku qornay buu Rabbi yidhi fi alzabuuri, ay fii kutub illaahi almunazala, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey yaa zabuur laga wada halkan. Waxaan ku qornay min bacdi adikri, looxulmaxfuudka kadib waxaan ku qornay anna alarda dhulka yarihuhaa waxaa dhaxli doona cibaadiya addoommadayda alsaalixuuna ee susuuban ayaa dhaxli doonaan ku qornay buu Rabbi yidhi. Looxulmaxfuudka marka hore Rabbi ku qoray, looxulmaxfuudkaad kadib kutubta Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan Rabbi wuxuu ku qoray ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Dhulka dhulkee laga wadaa? Adduunyada. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta wanaagsan muttaqiinta iskale, iyagaa ku dambayn doona imtixaankay maraanba, iyagaa dhulka dhaxli doona. Reer Bani Israa'iil markaa yani Suurat Alacraaf markuu Rabbi ka warramaya wuxuu yidhi: waawrahna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha alatii baarakna fiiha. Jannadana waa lagu fasiray, yaa dhaxlaya? Muttaqiintaa dhaxlaya. Waawrahana alarda natabawa'u min aljannati xaythu nashaa. Iyagu Rabbi dhexal siinaya dhulkaas jannana, jannadana Ilahay iyagu dhexal siin. Marka looxulmaxfuudkuu Rabbi ku qoray, looxulmaxfuudkaad kadib kutub kasta, kitaab kastuu Rabbi soo dejiyey wuxuu ku qoray ana alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun. Laakiin yaa dhulka la dhexal siinayaa? Cibaadiya asaalixuun wey, waa nin saalixa, dad mujrima maaha, dad faasiqiina mujrimiina oon wanaagsanayn maaha, mu'miniin aan ahayn maaha, dad wanaagsan oo saalixiina yuu Rabbi subxaanahu wa tacala dhulkan dhexal siin, dhulka adduunye iyo aakharaba jannada iyaguu dhexal siinayaa. Wallaahi laqad katabnaa waxaan ku qornay fi alzabuuri, ay fii kutub illaahi almunazala, kutubta Ilaahay ee la soo dejiyey, min bacdi adikri, looxulmaxfuudka kadib, kutubtaas looxulmaxfuudka waa lagu qoray, kadib kutubta Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ku qornay buu Rabbi yidhi anna alarda dhulka yarihuhaa waxaa dhaxli cibaadiya addoommadayda alsaalixuuna wa wanaagsan ayaa dhaxli. Inna fii haada qur'aankan waxaa ku sugan buu Rabbi yidhi la balaaqan, yacnaa shay kaafinaya dadka ayaa ku sugan, kifaaya ku sugan. Yuu kaafinayaa liqowmin qolo caabidiina Ilaahay caabuda, wax ku filan oo kaafinaya ayaa qur'aanka ku sugan buu Rabbi yidhi. Inna fii hada alqur'aan la balaaqan ay lacibratan kaafiyatan, cibro ku filan ayaa ku sugan, yay ku filan tahay liqowmin caabidiin, kuwa Ilaahay caabuda cibra ugu sugan weeye, waxay ku dhaqmaan oy ku janno galaan ayaa ugu sugan. Wamaa arsalnaaka nebi Allow maanaan ku dirin ilaa raxmatan xaalaad tahay naxariis lilcaalamiin, aad uunkoo dhan naxariis u tahay un baan ku dirnay. Qul nebi Allow waxaad tidhaahdaa innamaa yuuxaa waa la waxyooday ilaya xaggayga annamaa ilaahukum macbuudkiinnu ilaahun macbuud weeye waaxidun oo mid ah. Ee fahal antum idinku ma tihiin muslimuuna kuwa Ilaahay u hoggaansamaya ma tihiin galoy? Fain tawallow haddii ay jeedsadaan, xaqa ka jeedsadaan iyo diinta, faqul nabi Allow waxaad ku tidhaahdaa aadantukum waxaan idin ogeysiiyey waxyiga Rabbi la soo diray calaa sawaayin xaalaan sinaan ku sugannahay, annaga idinkaba aad ogsoon tihiin cilmi ahaan aan ku simannahay. Wain adrii maa adrii anigu ma ogsooni, aqariibun mid dhow miya am baciidun mise waa mid fog, maa tuucaduuna waxa laydin yaboohayo oo cadaaba. Innahu alla yaclamu wuxuu ogsoon yahay aljahra wixii lala jahray la muujiyo min alqowli hadala yuu Rabbi ogsoon yahay. Wayaclamu wuxuu ogsoon yahay maa taktumuuna waxaad qarinaysaan oo naftiinna aad ku qarinaysaanna Rabbi waa ka warhayaa. Qur-aankan kan qofkii rumeeya Oo ku camalfaloo ku dhaqmaa wax ku filan baa ku sugan, wax kale uusan raadinaynin. Inna fii hada alqur'aan la balaagan lakifaaya, kifaaya ku sugan, wax kaafinaya fii dukhuuli janno gelitaankeeda. Qofku waxa janno gelinaya yaa ugu sugan weeye, laakiin yuu ku filan yahay? Liqowmin caabidiina waay, waa kuwa ku camalfalaya, rumaysan, ku dhaqmaya waay, yaa kifaaye oogu sugan tahay. Yacni wax muraadkooda ay ku gaari karaan. Balaaqa sahay oo kale weeye, sahay waxay muraadkooda ku gaari karaan, shay iyaga ku filan oo muraad ahaan muraadkooda ku gaari karaan yaa oogu sugan kuwa caabidiinta. Qur-aankan dhexdiisa oogu sugan, qof kasta maaha, laakiin liqowmin caabidiina iyo kuwa Ilaahay caabuda oo qur-aanka ku camalfala yaa kifaaye ugu sugan tahay qur-aanka. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa alay slat slam ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: annagu maanan ku dirin, nebi Allow, ilaa adoo ah mooyaane uunkoo dhanba naxariis mid u ah, ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Insiyo jinni baa nebiga naxariis buu u yahayba, qofkii rumeeyaa naxariis buu u yahay. Xataa mufasiriintu waxay yidhahdeen qofkaan rumayninna nebiga intuu dhex jooga cadaab iyo khasf iyo qarqi lagu ridi maaya yidhaahdeen. Waaya, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa aniga waxaa la ii waxyooday macbuudkiinna, allihiinna inuu yahay uun ilaahun macbuud waaxidun mid ah inuu yahay yaa lii waxyooday, oo idan macbuud kale lahayn alla mooyaane. Ay idinku ma tihin gaaloy kuwa u hoggaansama Alla subxaanahu wa tacaala oo keligii caabuda. Fahal antum muslimuun? Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi hadday jeedsadaan oo islaamnimada iyo xaqa loo sheegay ay ka jeedsadaan, diidaan, waxaad ku tidhaahdaa faqul aadantukum ay aclamtukum, waan idin ogeysiiyey. Bilxarbina waa la yidhi ama waxyi, suuraddu waa makiye, waxyiga Rabbi ila soo diray yaan idin ogeysiiyey. Calaa sawaa'in, yacnaa fa ana wa antum mustawuuna fi lcilm, aniga iyo idinka waa ka simannahay xagga cilmiga, waxaan idinkugu digay oon idinku cabsigeliyey waa ka simannahay weeye. Faqul aadantukum calaa sawaa'in, sinaan xaalaan ku sugannahay, sinaan korkeeda xaalaan ku sugannahay. Oo maxaan ka simannahay? Cilmi. Waan idin ogeysiiyey, idinkana waad ogaateen, anna saasoo kale. Haddaad mar kasta waxay leeyihiin cadaabka goormuu dhacaya, haddaan diidno waxaad na leedahay waa laydin cadaabi, goormaana la cadaabaya? Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi waxaad dhahdaa anigu ma ogsooni cadaabka waxa laydin yaboohay ee cadaabka inuu dhow yahay, inuu fog yahay, waxba kama garanayo. Wain adri maa adri aqariibun am baciidun maa tuucaduun, waxaa laydin yaboohay, laydiin ballanqaaday ma dhow yahay, ma fog yahay, waxba kama garanayo ku dheh. Waxa maqan Rabbi unba ogsoon, rasuulkana inta loo sheego unbuu sheegi karaa, waxa kale kama warhayo. Allah subxaanahu wa tacaala yani wixii la muujiyay oo hadalah iyo qofka wixii uu qarsada Rabbi uu ka warhayaa. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati alsuduur inahu yaclamu aljahra min alqowl. Wixii la muujiye oo hadala ama ficila Ilaahay waa ka warhayaa. Saas oo kale wuxuu ogsoon yahay uu garanayaa wixii qofku uusan muujinine ee uu qarsaday, naftiisa ku qarsadayna Ilahay waa ka warhayaa. Wayaclamu maa taktumuun, wayaclamu maa taktumuun. Ina fii hada, qur'aanka kan waxaa ku sugan la balaagan, yacnaa wax qofka kaafinayaa ku sugan oo muraadkiisa gaarsiinaya, kifaaya ku sugan, shay kaafinayaa ku sugan liqowmin qolo caabidiina Ilaahay caabuday. Wamaa arsalnaaka maanan ku dirin, nebi Allow, ilaa raxmatan xaalaad tahay naxariis lilcaalamiina, uunka aad naxariis u tahay mooyaane. Qul waxaad tidhahdaa innamaa yuuxa waa la waxyooday uun ilaya aniga annamaa ilaahukum allihiinnu ilaahun inuu yahay macbuud waaxidun mid ah yaa lii waxyooday. Ee fahal antum idinku ma tihiin muslimuuna kuwa Alla hoggaansamaya, amarkiisa ateecaya? Fain tawallow haddii ay jeedsadaan, xaqa diidaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa aadantukum waxaan idin ogeysiiyey Waxyiga layla soo diray calaa sawaayin xaalaan sinaan korkeeda ku sugannahay, aan wada ogsoonnahay weeye. Wain adrii maa adrii, anigu ma garanayo, aqariibun inuu dhow yahay am baciidun ama fog yahay, maa waxa tuucaduuna laydin yaboohayo, laydin ballanqaadaya cadaaba. Innahu alle subxaanah yaclamu wuxuu ogsoon yahay aljahra wixii la muujiyo min alqowli hadala yuu Rabbi garanayaa, wayaclamu wuxuu garanayaa maa taktumuun waxaad qarinaysaan. Wain adrii maa adrii, anigu garan maayo, lacallahu ay ta'khiiru alcadaab, cadaabkan laydinka dibdhigay inuu yahay, lacallahu ta'khiiru alcadaab inuu yahay fitnatun lakum, imtixaan idiin sugnaaday inuu yahay ma garanayo, iyo wamataacun raaxo ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaarayo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, uxkum xukum aniga iyo kuwan bilxaqi, xaq nagu kala xukun. Wa rabbunaa rabbigeennu alraxmaanu allaha naxariista badan weeye, almustacaanu ee la kaalmaysto, calaa maa shay korkii tasifuuna aad alla ku sifaynaysaan. Waayahay, nimankan cadaabka waa laga dibdhigay, dibdhiggan inuu idiin khayr leeyahay, khayr idinku sugan yahay, iyo inuu imtixaan idiin yahay anigu ma garanayo, yuu nebiga ku yidhi. Wain adrii maa adrii lacallahu, waxaan idin ogeysiiyey ee ta'khiirulcadaab ah inuu fitnatan yahay, lacalla inuu yahay fitna, imtixaan lakum idinka idiin ahaa, laydinku imtixaanayo oo laydin fiirinayo waxaad samaynaysaan, iyo in laydin raaxaynayo ilaa xiinin, ilaa inqidaa'i aajaalikum, ilaa muddadiinna ay ka dhammaanayso, ajashiinna laga gaarayo. Ma raaxa idinku sugan ilaa ajashiinna laga gaarayo, mise idinkaa laydinku fitnaynayaa? Anigu waxba ka garan maayo kudheh yuu nebiga ku yidhi. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam waqulna waa la akhriyey, waqaalana waa la akhriyey qiraaqaada. Waqul waxaad tidhaahdaa, ama qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: rabbi yaa rabbi ixkum, ilaahuna kala xukun aniga iyo kuwan mukadibiinta ah, bilxaqi, bilqadaa'i alxaqi nagu kala xukun, anigana nasri iyo gargaar isii, iyagana cadaab weeye. Rabbi ixkum, waa rabbana iftax baynana bilxaqidii bay la macno tahay. Qaala rabbi ixkum bilxaq. Warabbunaa rabbigeennu alraxmaanu almustacaan, allaha naxariista badane la kaalmaysta weeye oo kaalmo laga dalbo. Calaa maa tasifuuna waxaad ku sifaynaysaan, ittakhada allaahu waladan iyo waxaana sheegaysaan, Allah subxaanahu wa tacaala kaalmo laga kaalmo weydiistaa weeye. Wain adrii maa adrii, anigu ma ogsooni, nabigaa leh, lacallahu cadaabka laydinka dibdhigay inuu yahay fitnatun, imtixaan lakum idinka idin sugnaaday, iyo wamataacun raaxayn ilaa xiinin, ilaa wakhti laga gaarayo, ajashiina laga gaarayo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi xukum xukum baynii iyo wa bayna haaulaa'i bilxaqi, xaq nagu kala xukun, oo iyagaa cadaab, anigana nasri iyo gargaaraysi. Warabbunaa rabbigeennu alraxmaanu allah naxariista badan weeye, almustacaanu la kaalmaysto calaa maa tasifuuna waxa aad ku sifaynaysaan alle. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.